Munaasabad ballaadhan oo loogu gogol xaadhayo xuska dhalashada nabigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan oo ahayd qaybtii labaad ee xaflado noocan oo lagu qabto magaaladaasi, islamarkaana ahayd qaybtii dumarka, ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha magaalooyinka Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley iyo deegaano kale. Sidoo kale waxaa xafladan qayb ka ahaa ardayda dugsiyada Arabsiyo, macalimiin iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Xafladan waxaa buddig u ahaa qasiidooyin iyo anaashiid ka warramaya siirada iyo ammaanta nabigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Itaalka meesha kii ka saaree xaqa tiirka mideeyow, bulsho wada maroorta, isku midho xoogga maslaxadda u timidee, midigta isku saaro, mana dhalashadaada mawlidka xuskaaga ma ogaani mayne. Ahlan Maxamed Nuurow, waali maatidiisa hadiyadii macmuudka madaxooga gooya.
Daarta aakhiro hadhow ugu dambayntiiye, diintii Rasuul Muxamed baa duhur la moodaaye, kol ninkii dabaasheeda galay waa dahsoon yahaye. Dardarsaday, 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 kitaabkeennu waa doogsin galabeede.
Sidoo kale waxaa goobtan lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah siirada rasuulka iyo sida xuska maalinta dhalashada rasuulka loogu baahan yahay in loo xuso.
Maanta may iman, hore u jirtay, waa ilaa ka rasuulkeenni baynu dariiqad soo haysanaynu ku soo jirnay. Gaajiya, rafaad iyo dhibaata loo soo maray. Ma aha maanta tan cidhiidhiga maanta daba aynu ku jirno. Rasuulkaa la weydiiyey, ummad asxaabaa weydiiyo, yidhi: "Ummadda jannadii naga horgelaya?" Waxa idinka horgelaya, buu yidhi, ummadda maalinta saban aakhirka diintoodu cidhiidhiga ku noqonayso ee khalkhalka ay ka gelayso ee caqiidadooda ku adag, kuwaasa idinka horgelaya, buu yidhi. Waa ninka maanta diintiisii gowsdambeedka ku haysta ee rasuulkiisii jeclaada ee awliyada Ilaahay doortay. Nin walba awliyuu sheegtay. Maanta awliye ma nihin, awliyadu waa ku Ilaahay doortuu sirta gashaday, ta maanta taaganna kasii warramayay.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah raxmaanka oo fadliga nebiga, barakada nebiga, abaaraha nagaga dulqaad, naxariista nebiga, barakada nebiga, dhammaan Ilaahu nasiib. Maasha Allah, aad ayaynu u faraxsannahay.
Samadii arabkiyo khalqi waxa ku suganbaa kugu wada saliyayo, kuwii suubanaabaa kugu daba sujuude. Eebbaa subxaane adi kugu saliyayo, sadarada qur-aankiyo suxuf kugu ammaane. Saaxiibal akhlaaqow, saadiq alamiinow, ana subaxan saaka ah saxadii adduunkan kaa soo salaame. Salallaahu adigiyo ehelkiyo saxaabadii iyo saalixiintii. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Xuska dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku beegan 12-ka bishan Rabiicul Awal ayaa sanad kasta caalamka Islaamka laga xusaa, iyadoo Somaliland gudaheedana lagu qabto xaflado ballaadhan oo loogu dabaaldegayo.